Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 110aad ee min suurati Aali Cimraana ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yihi: kuntum waxaad ahaateen khayra ummatin, ummad midda ugu khayrka badan, ummaddaasoo ukhrijad loo soo saaray linnaasi dadka, ta'muruuna xaalaad amraysaan bilmacruufi macruufka, oo watanhowna aad reebaysaan canilmunkari munkarka, wa tu'minuuna waad rumaynaysaan billaahi ilaahi, oo wa tu'minuuna aad rumaynaysaan billaahi ilaahi. Walow aamana ahlulkitaabi, kitaabka ahalkiisa hadduu rumayn lahaa, lakaana iimaankaasaa khayran lahum, ayaga uu khayr badnaan lahaa, minhum ahlukitaabka almu'minuuna ka mida, wa akharahum badankoodana alfaasiquuna weeye. Qaala tacaala, ilaahi wuxuu yidhi: lan yaduruukum idin dhibi maayaan ahlu kitaabka ilaa adan dhib maahane oo carabka idinka dhibaan. Wa in yuqaatiluukum hadday idinla diriraan, yuwalluukum aladbaara dib ayay jeedinayaan, dhabaryaalkay jeedinayaan, uma laa yunsaruuna loo hiilin maayo. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: duribat calayhim adillatu, duribad waxaa la yeelay calayhim yahuudda dushooda addillatu alayaa la yeelay dulli, aynamaa meel huqifuu ay ahaadaan, ilaa bixablin xarig maahane, xarigaasoo min allaahi ilaahay xaggiisa ka ahaaday, iyo wa xablin xarig maahane, xabligaasoo min annaasi dadka xaggiisa ka ahaaday. Wa baa-uu way laabteen, biqadabin caray la laabteen oo min allaahi ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Wa duribad waxaa la yeelay calayhim korkooda yahuudda almaskanatu miskiinnimo. Daalika uu ilaahay yidhi subxaanah arrinkaasi biannahum bisababi annahum ayaga sababtooda weeye kaanuu ay ahaayeen yakfuruuna kuwa ku kufriya biaayaati illaahi ilaah aayaadkiisa ku kufriya, oo wayaqtuluuna dila alambiyaa ambiyadana dila biqayri xaqin xaq la'aan xaalay ahaadeen. Soo ma arkaysid? Daalika kaas bimaa casow bisababi cisyaanihim caasitaankooda sababtiisa weeye, iyo wa kaanuu ay ahaayeen yactaduuna kuwa xadgudba. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: laysuu ma ahaanin, laysuu ma ahaanin ahlu kitaabkii sawaa'an kuwa siman. Min ahlilkitaabi kitaabka ahalkiisa waxaa ka mid a ummatun ummad, ummaddaasoo qaa'imatun taagan, ummaddaasoo yatluuna akhrinaya aayaatillaahi ilaahay aayaadkiisa akhrinaya, aanaa alleyli iyo maxaan ku rahdaa leylka maxaan ku rahdaa akhrinaya, walxaal hum yasjuduuna ay sujuudayaan. Yu'minuuna billaahi ilaahay rumaynayaan, walyowmi maalintiina way rumaynayaan, ummaddaasoo yu'minuuna rumaynaya billaahi alla rumaynaya, walyowmina rumaynaya alaakhiri ee dembeeyey, waya'muruuna faraya bilmacruufi macruufka faraya, wayanhowna reebaya canilmunkari munkarka xaggiisa reebaya, oo wayusaaricuuna degdegaya filkhayraati khayraadka ku degdegaya. Wa ulaa'ika kuwaasuu ilaahay yidhi min asaalixiina ka mid yihiin. Wamaa kii yafcaluu ay sameeyaan oo min khayrin xaalow ahaada dheh, wamaa yafcaluu waxay sameeyaan min khayrin xaalow ahaaday, falan yukfaruuhu laga hoojin maayo ajarkiisa. Wallaahu ilaahayna caliimun alla aqoon badan weeye bilmuttaqiina kuwa alla ka baqa. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay lan tughniya canhum amwaaluhum maalyaalkooda iyo walaa awlaaduhum carruurtooda min allaahi ilaahay xaggii shay-an waxba uga tari mayso oo ka deeqi mayso. Wa ulaa'ika kuwaas asxaabu naari naarta asxaabteeda weeye, hum ayagu fiiha naarta dhexdeeda khaaliduuna kuwa ku waaraya weeye. Qaala tacaala, ilaahi wuxuu yidhi: mathalu maakii mathalkiisa, mathalu maakii tusaalihiisa yunfiquuna ay bixinayaan fii haadihi alxayaati dunyaa noloshaan dhow dhexdeeda ay ku bixinayaan, ka mathali riixin dabayl maxaan ku idhaha tusaalaheedoo kale weeye, dabayshaasoo fiiha dhexdeeda sirun qabow adag ou ahaaday oo daran. Ma arkaysaa? Riixdaasoo asaabad asiibtay xarha qowmin qowm beertii, qowmkaasoo dalamuu anfusahum nafafyaalkooda dulmiyeen, macaasi iyo shirkay ku dulmiyeen, fa ahlakat riixdii hu xarhigii ay halaajisay. Ilaahay markaasuu wuxuu yidhi: wamaa dalamahum allaahu ilaahayna ma dulmin, walaakin loo noqoyaa anfusahum nafafyaalkooda ayay yadlimuuna dulminayaan, nafafyaalkooday dulminayeen. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu war dadka xaqa rumeeyeenow, laa tattakhiduu gaalada ha ka yeelanina bitaanatan wadaay hooseyaalo, saaxiib gaar ah ha ka samaysanina, min duunikum yacni xawlakum agagaarkiina, laa ya'luunakum ka gaboodfali maayaan khabaalan fasaad, laa ya'luunakum ka gaabin maayaan, ay laa yuqasiruuna waay khabaalan fii khabaalikum, laa ya'luunakum.
Ka gaabin maayaan khabaalan fasaad oo idinka laydin fasahaadiyo. Wadduu waxay jeclaadeen maa canitum dhibkiinna. Qad badat ilbaqdaa'u, caradii ayaa muuqatoo daahirtay, min afwaahihim afafyaalkooday ka daahirtay. Wamaa kii tukfii suduuruhum laabahoodu ay qarinayso ayaa akbaru weynin badan ou Ilahi leeyahy subxaana wa tacaala. Alle asaa yaqaana. Qad xaqiiqee bayannaa lakum way idiin caddaynay al aayaati aan idiin caddaynay, in kuntum haddaad tihiin tacqiluuna kuwa wax garanaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: haa war hurdada ka kaca, baraaruga, antum idinka ulaa'i kuwaanaad tihiin, tuxibbuunahum waa jeceshihiin, walaa yuxibuunakum idinkuna iyaguna idinma jecla. Tuxibuunahum ahlu kitaabka gaaladaad jeceshihiin, walaa yuxibuunakum gaaladuna idinma jecla. Wa tu'minuuna bilkitaabi aad rumayhaysiin bilkullihi dhammaantii, kitaabka dhammaantiisna waa rumaysantihiin. Gaalada Ilahay wuxuu yidhi subxaana: waidaa laquukum hadday idinla kulmaan, qaaluu waxay yidhaahdeen aamanaa waanu rumaynay. Waidaa khalow hadday khaali noqdaan ay gaar u miirmaan, cadduu way qaniineen calaykum korkiina alanaamila, cadduu waxay qaniinayaan calaykum dushiina, idaadaasa ka bedelayso macnaha, alanaamila faraha foodooday qaniinayaan. Maxay u qaniinayaan? Min alghaydi, min ajli alghaydi, cara daraaddeed oo idin caraysan yihiin. Qulna nabi Maxamedow muutuu dhinta, biqaydikum caradiina ku dhinta. Ina Allaha Ilaahi caliimun weeye alla aqoon badan bidaati suduuri laabaha waxa uu saaxibkaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: in tamsaskum hadday idin taabato xasanatun xaalad wanaagsan tasu'hum waa xumayne. Muslimiintaa barwaaqa u baxay, nabadgelyo, ammaan, amni ayay u baxeen, markaasay xumaanayaan. In tamsaskum hadday idin taabato xasanatun xaalad wanaagsan tasu'hum gaalada way xumaynaysaa. Wa in tusibkum hadday idin asiibto sayi'atun xaalad xun yafraxuu way farxayaan bihaa xaaladaas xunay ku farxayaan oo muslimiinta ku dhacday. Wa in tasbiruu ou Ilaah yidhi subxaana, Ilaah waxaan samaynaahe gaaladan waa sidaas waa aragnaahe. Wa in tasbiruu haddaad sabartaan oo watattaquu Ilaahay ka cabsataan, laa yadurukum kayduhum hagartooda shay-an waxba idinka dhibi maayo, shay-an waxba idinka dhibi maayo. Maxaa yeelay ina Allaha Ilaahi bimaa yacmaluuna waxay camal falayaan muxiidun alla hareeriyey waa koobay. Saasuu Ilah leeyahay subxaana wa tacaala. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, kuntum waxaad ahaateen khayra ummatin ummad mid ugu khayrka badan oo ukhrijat linnaasi dadka loo soo bixiyey. Ilaahay aayaadkan wuxuu nooga warramayaa ummaddan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam fadliga iyo karaamada iyo sharafta Ilaahay agtiisa ay ku leedahay ayuu Ilaahay noo sheegay subxaana wa tacaala. Khayriyatu haadihi alumma, ummaddan khayriyadeeda, kaanat khayra ummatin ay ahaatay, wa takuunu waana ahaane, walaa tasaalu an takuuna khayra ummatin inay ahaatana ka zuuli mayso. Marka dacfiga iyo ayaamta ay marayso ummaddu maraaxil badanay soo mareen soo ma? Waxaa la soo maray riddadii, waxaa la soo maray maxaan ku ihahdaa nabi maxaan ku ihahdaa amiirulmu'miniin Cuthmaan bin Cafaan inay niman khawaarija ay dilaan, ay madiinatu rasuulillaahi ku dilaan. Waxaa la soo maray dhibaato aad u badan, tataarkiyaa la soo maray. Waxaa la soo maray qofka muslimka wuxuu cunay inta waayey ay dadka martida ah oo soo martay ay qashaan qaarkood ayaa dhacday ayaamu tataar. Duruuf badanaa la soo maray. Duruuf kasto ay marayso ummaddu khayriyadeedu waa wadataa, ma ka baxayso, lagana siibi ma karo. Soo ma arkaysa hadda zamanka aan ku jirno, maxaan ku irahda 25-kan hadda bilaabatay aan ku jirno, waqtigaan aan ku jirno, dacfiga iyo tabardarrada iyo nacaybka iyo kurhiga iyo waxaa muslimiinta dhex yaala, adduwal islaamiya dhex yaala iyo dacfiga ay haystaanoo loo talinayo, loo meerinayo go'aanada ay qaadanayaan oo la leeyahay saasa yeelina, shirkaasa ka qaybgelina, ka qaybgala, saas yeela, saas yeela la leeyahay, dacfigaasay marayso. Wa maca daalika ummaddu ka zuuli mayso, khayriyadeedu waa wadata abadan. Dadka marka in ummadda dhibaatada markay dadka arkeen waxay leeyihiin war anaga waa noo dhammaatay, dhimanay oo sabteena la cunuw hayaa, sidii la rabaa nagala yeelow hayaa, laa xawla walaa quwata lana, saas darteed waa inaan isdhiibna. Maxaa isku dhiibe? Magaalaa noqone bacda an kunta muslima, magaalaa noqone. Marka ummaddan khayrkeedii waa wadataa, dacfiga iyo waana laga baxa insha Allahu tacaala. Haddana waxaan rajaynaynaa xilliga bilowday waad aragteen shacaa'irta islaamka iyo maxaan ku yidhaa dadku iyagoon islaamka cid ku qasbin oo waxa hogaaminaya hogaankooda uu xun yahay ayay diinkooda ku dhaqmayaan. Waxaana ogaanay haddii diinkan islaamka lagu dhaqmo nugleer kasto iyo wax kastoo jira Ilaahay subxaana wa tacala nasri asaa keena. Adoon far dhaqaajin waade adiga iimaan iyo Ilahay ka cabsaa laga helo. Asbaabta intaa la kari kartana la imaad.
Intaad kari kartana la imaado. Waxaad ogtahay, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala afcaasha uu samaynayo iyo wacdigiisa kama baxo. Haddaad Ilaahay ka cabsataan ood Ilaahay u gargaartaan, Ilahay wuu idin gargaarayso. Ilahay meelo badan kuma dhihin. Haa waaye, fiirsha Ghaswatu Axzaab, 10,000 oo askari oo Carab iyo kuwii reerbaadiyashahay oo Yuhuuddina gudaha ballanta ka baxday ayaa la hareereeyey, lagu hareeriyey. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam ciidan badan ma haysto, soo maaha? Markii la hareereeyey iyagoo maxaan goday qodeen bas, asbaabtii waxay la yimaadeen goday ka qodeen, khandaqay qodeen, ayagoon wax dagaala uusan dhicin, wax dagaala asoon dhicin, aa Ilaahay subxaana wa tacaala jabshay ciidankii 10,000 ah. Maxay ku heleen? Waxay ku heleen walamaa ra'a almu'minuuna alaxzaaba qaaluu hada ma wacadana Allah warasuuluh wasadaqa Allahu warasuuluh wamaa zaadahum warasuuluhu wamaa zaadahum ilaa iimaana wa tasliima. Hadday arkeen dhibaatada sidii loo hareereeyey ay arkeen, waxay yidhahdeen saana Ilaaha noo ballan qaado iyo rasuulkiisa, Ilaahayna waa run sheegay. Soo ma arkaysa? Ma argagixin. Soo ma arkaysa? Iimaankooda ku sugnaadeen. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu udkuruu nicmat Allahi calaykum id jaa'atkum junuudun fa arsalnaa calayhim riixan wa junuudan lam taruuha. Ilaahay ciidamo kuwiisaa, wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa, ciidamaduu leeyahay oon loo jeedin iyo dabeeloo ku soo diray, malaa'igu uu soo diray. Malaa'iga ma la arka? Waa maya. Markaasay jabeen. Badarkii iyo raashinkay karsanayeen dabeelaa ka qaatay, teendhooyinka u dhisnay dabeelaa qaatay, digsiyaasha waa la daadiyey. Markay argagaxeen, qabow iyo maxaa rucba Ilaahay ku riday, ayay dheen waa baxeen anaga. Quraysh waxay waa baxeen anaga, heer Qadafaana waxa baxeen, Yuhuudaa soo hartay. Marka ummadda tan dacfigeeda iyo tabardaradeeda, adigu diinkan Ilaahay qabso, hayso. Ilaahay min xaytu laa yaclamuuna uga imaha subxaanahu wa tacaala, min xaytu laa yaclamuuna. Tusaale badana waa aragna, walaalayaal. Marka Shaam haddaad aragteen 50, 60 sano muddo ku dhow ayay heer Aalo Asad haysteen. Markaasaa 11 maalmood aa lagu wada baxshay, magaalada o dhan looga baxshay, Suuriya o dhan looga baxshay. Min xaytu laa yaclamuuna, soo Ilahay uguma imaan. Diyaaradda ma wataan, dabaabaad ma wataan, cid u hilisna ma jirto. Soo ma arkaysa? Ogaada marka ummaddan waxaa laga wadaa, war khayriyadeedu ka bixi mayso. Nabigana waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam: 69 ummadoodaa idinka horaysay, idinkaa 70 ka dhigteen, antum khayruhaa wa akramuhaa cala Allahi, nabigu leh calayhi salaatu wasalaam. Idinkaana ugu khayr badan uguna karaamo badan Ilahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Maxaa khayrkaas Ilahay idinkugu doortay? Waa fadlullaahi, laakiin shaqaa nagala rabaa. Shaqada koobaad waxay tahay ta'muruuna bilmacruuf, midda labaad waxay tahay watanhuuna can almunkar, midda saddexda waxaa waaye aliimaanu billah wa tu'minuuna billah. Saddexdaa shardi markii laydinka helo ayaa khayriyatu haadihi lumma aa noqonaysa. Khayriyadii markaasaa laydinka helay. Laakiin macruufka haddaadna faraynina, munkarka reebaynina, iimaanna aan laydinka helin, war khayriyadu waa eber eberi noqonay. Macruufka la fari maa, munkarkana la reebi maa, iimaanna ma jiriyo. Markaas waxaa noqda suuq waa ka baxdeen. Sifaadkaana Ilaahay oo shardigaas daba dhigay, soo ma arkaysa? Tilmaamahaasaa khayrka ku helnay. Waxay u dhigantaa ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkeena wuxuu dhintay, maxaan ku irahdaa, 1446 ka hor, sooma ayuu geeriyooda nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Wa maca daalika diinkiisii ummaddiisu waa wadaa, sooma? Booskii ambiyaasha ayay joogtaa ummadda tan, booskii ambiyadii ay joogtaa. Nebiyaal ma ah, laakiin waa ambiyadii booskooday joogaan. Ummaddan Qur'aankan Ilaahay soo dejiyey, waxyigii samada ka soo dejiye ugu dambeeyay haysataa, qalbigeeduna ugu jiriyaa, waana xifdisan yihiin, laakiin ambiye ma ah. Ambiyadii waxa ku jira laakiin ay wataan, sooma? Loo waxyoomaayo, laakiin waxyigaa qalbiga ugu jiro. Khayriyada saas ku wateen. Marka laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar nin dhahaya iyo nimaan dhehaynin ee Ciisa ibnullahi dhahaa ma isku mida? Isku mid ma naqanayo abadan. Ilahay marka wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, axaadiis tiro badan oo ku soo aroortay oo nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam na way jirtaa oo khayriyada ka sheekeynayso. Marka waxaan ka wadnaa, war ummaddan yaan la qalbi jibinin. Khayriyatu hadihi lumma way daa'ime, waana maxaan ku rahda kana zuulini mayso ilaa qiyaami saaca. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: kuntum waxaad ahaateen khayra ummatin, ummadda midda ugu khayrka badan, ummad midda ugu khayrka badan, ummaddaasoo ukhrijad loo soo saaray linnaasi dadka. Sababtoo nafteedana waa anface, hayrkeedana waa u gudbihe. Soo ma arkaysa? Hayrkeeda adiga macruuf farto, qofka kalada u sheegaysa, sooma wanaagga u sheegaysa. Ukhrijat linnaasi dadkaa loo soo saaray. Ta'muruuna xaalaad amraysaan Bilmacruufi, macruufka shaygiisa lagu yaqaano, shayga macruufka lagu yaqaano, oo watanhowna aad reebaysaan can ilmunkari, munkarka, watu'minuuna waad rumaynaysaan billaahi allaad rumaynaysaan. Qaala tacala, Ilaahi wuxuu yidhi: walow aamana ahlulkitaab, kitaabka ahlkiisa hadday rumayn lahaayeen, lakaana iimaankaasaa khayran lahum, khayra badnaa lahaa oo khayr u ahaa lahaa. Minhum waxaa ka mid a ahlulkitaabka, ma wada xuma, almu'minuuna aa ka mida, yahuudiya nasaaraxa ka mid a, mu'miniinaa ka mid a. Cabdullahi binu Salaami iyo maxaan ku rahdaa dad badanaa soo muslimay nabiga waqtigiisa calayhi salaatu wasalaam. Axbaartu sooma muslimaan, dadka culammada haaliban sooma muslimaan. Nabigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam, 10 nin oo culummada yahuudda ka mid a hadday soo rumayn lahaayeen, yahuudoo dhan waa rumayn lahayd, nabigu leey calayhi salaatu wasalaam. Xadiis saasaa jira, soo ma arkaysa? Marka dadka culummadooda, yahuudda culummadooda sooma diinka islaamka ma qaataan, laakiin caamadooda qaataan, caamadooda soo muslimaan, labo, saddex, afar, shan ay ku soo muslimayaan. Meesha maxaan ku raha kirishtaanku 100, 20, 30 ay u muslimayaan, soo ma arkaysa? Kuwana xun, yahuuddu aad ay xun yihiin, yahuudda aad ay xun yihiin. Ilahay marka wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, minhum waxaa ka mid a, cadaaladda ilahay bal u fiirso, almu'minuuna ka mid ah ahlukitaabka, wa akharuhum badankoodase alfaasiquuna, kuwa daacadda ilahay ka baxa waa faasiqiin, waa kufri fasiqigaan. Ilahay wuxuu yihi subxaana: lan yaduruukum, idin dhibi maayaan, ilaa adan. Ilaahi abuuraa yaqaana. Lan yaduruukum, idin dhibi maayaan, ilaa adan, dhib maahana. Ahlu kitaabka inay afka dacayada iyo barabagaando ayay idinku shubayaan, dagaalka ay idinla dagaalayaan iyo barabagaandada yaa badan, barabagaandada badan. Odaygii hadda la doortay wuxuu yidhi, haddii aana maxaan ku nimankan ahlu Gaza haddayna maxaan ku heshiis ayna gelin, ayna soo daynin dadka ay haystaan, jaxiimaan geliyaha kuyi jaxiimo xagguu ka leeyahay. Waaga kursiga kuma fadhisa, hasuu saas leeyahay qayliha ayuu leeyahay, wax ku dhaca iyo gubitaanka, wallahi waxay arki doontaan uu leeyahay. Waxaase waxay rabaa marka in laga cararo oo la cabsado. Soo ma arkaysa? Ilaaha jaxiima ku sallid, jaxiima ilahay ku sallid subxaanahu wa tacaala. Waa tan gubanaysa, waa tan gubanaya. Ilaaha adduunka maamula, soo ma arkaysa? Lan yaduruukum, idin dhibi maayaan muslimiinay, ilaa adan maahana, dhib oo carabka waa. Wain yuqaatiluukum, hadday idinla diriraan, yuwalluukum aladbaara, dhabaryaalka ay jeedinayaan, waa cararayaan, waa cararayaan. Oo ilaah subxaana wa tacaala waa cabsi badan yihin nimanka, waa cabsi ku dhama jiraan. La dagaala marka idinka jihaadka iska dhaafteen sooma? Jihaadka haddii la iska dhaafay waxaanaa dhacay barabagaandadii iyo maxaan ku rahdaa, waa idin duqayhaynaa, nuclearaa laydinku dhufaha, saasaa laydin yeela, waa laydin xirxiraa, qamadigaa laydinka goosanaa, waa dhimanaysiin. Anaa leeyahay saan leeyahay, yaa nagala goosanay shibdhaha, ha qaylina, dhibkaasaan haysta sooma? Cabsiyaan la dhimanay, intaanan dhimanin ka hor aan dhimanay. Qalbiga haddaa ka dhimatana mashaakil soo waa intaa laga helaa. Maxaan ku rahaa quluubtaas haddaad Ilaahay kala xiran tahay oo Ilaahay tala saaratay oo kaalmo weydiisatay, maa hoogeysa, ma hoogeysa. Qof Ilahay tala saartay subxaana wa tacaala ma hoogeysa. Ilahay saas uu leeyahay marka, lan yaduruukum, idin dhibi maayaan. Dagaaladii lala galay ee muslimiintu la galeenna, hal dagaal ay u joogsadeen ee muslimiintu ku jabshay ma jiro. Yahuuddii deganeeday magaalada Madiina, reer Bani Qaynuqaac iyo reer Bani Nadiir iyo reer Bani Qurayda, dhammaantood waa la soo jebshay. Markaasaa mid la dilay iyo mid lasoo qaxshay laga dhigay, sooma? Laga sifeeyey Jasiirat Alcarab. Khaybar nabigu markuu ku duulay calayhi salaatu wasalaam, inta gacanta ku dhigay ayuu iiga beeri u dhiibo, wuri ka shaqeeya, idinkaa ka shaqey jirteen ee saasaan u kala qaadanaya. Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, boqolkiiba intaasna qaata, boqolkiiba intaasna anaa qaadana, calayhi salaatu wasalaam. Dhulkana ma lihidina, shaqaalaa ka tihin, shaqaale aa ka tihin oo nabigu yidhi. Khalaas, waa la soo sifeeyey. Markii la soo aaday, muslimiintu soo aadeen, Ruum iyo Faris ay soo aadeen, labadii dowladood ugu waaweyneedne, 15 dagaal oo Khaalid bin Waliid Ruum la galay, Ciraaq kula galay, waxaa kula galay Farisiinta iyagaa haystay xilligaasi, ma arkaysaa? Haddana way haystaan. Ayaga markuu dagaalka la gala, 15kii dagaal hal dagaal ay ku jibsheen Khaalid ma jirin, 15kooda ku guulaystay. Hala akhriya siirada. Markii Ruum la soo aadana, ee 30,000 oo usoo diray, maxaan ku raha, Abubakr Asidiiq, Abu Cubayda, Camar binu Caas, ninka la yidhaha isheeg, maxaan ku raha Zayd ibnu, maxaan ku raha Sufyaan, Yaziid ibnu Sufyaana ka wadaa. Markuu madax uga soo dhigay raggaas, Khaalid bin Waliidow haddana uga soo diray, asigu u tag, kuwan waa ka rayse ee u tago wuri. 240,000 ayagoo wato, muslimiintuna ay 40,000 yihiin, ay fooda isdareen, waana laga raayay, soo ma? Macrakatu Yarmuuk macruuf waay, macrakatu Yarmuuk, 240,000.
Iyo 40,000. Ilahay nagu dhashay, ka warram. Halkii nin ee muslima waxaa ku soo aaday lix nin. Marka lan yaduruukum ilaa adaa wain yuqaatiluukum yuwalluukum ladbaara. Maalintii Yarmuuk lagu jibiyey, waxaa waaye caasimadooda Xumusay ahayd. Ninka wuxuu jooga, maxaan ku rahay, Xumus ayuu joogay. Marka waa jabeen, dib dambe uma soo noqon, dib dambe uma soo noqon. Saas waa Ilahay. Marka wuxuu leeyahay lan yaduruukum, idin dhibi maayaan, ilaa adan maahane. Islamophobia, argagixisada, mintidiinta, mutadarifiinta, waa la qabanaya, waa la xiraya, saasaa la yeelaya, maxaan ku cunaqabatayna la saaraya, saasaa dhacayso aa lagu leeyahay Qaramada Midoobay, Majlis Alamni, maxaan ku rahdaa, waxaas inta loo fadhiisto oo shir la sameeyo, go'aano la soo saara. Asalada go'aankaasaa soo baxa biswa madaxa saas u raaricina. Ilahay wuxuu leeyahay wa in yuqaatilukum, haddii idinla diriraan, yuwalluukum aladbaara, dhabaryaalka ayay jeedinayaan, uma laa yunsaruuna, loo gargaari maayo. Sadaqa Allah. Ilahay markaasu wuxuu yihi subxaana: duribad, waxaa la yeelay, ay jucilat calayhim, dushooda waxaa la yeelay, adillatu, dulli, waa Yahuudda, aynamaa meel huqifuu laga helo ay ahaadaanba, ilaa bixablin, xarig maahane, min Allah, iyo wa xablin, xirig maahane oo min annaasi ka ahaada. Labadaas maada mid aan ahayn ku seexa ma karaan, mana ku noolaa karaan Yahuudu. Kow, inay diinka Ilaahay inta qaataan ku dhaqmaan, nabadgelyo waa ku helayaan, waana ku noolaa karaan. Labo, Ilaahay wuxuu leeyahay dowlad xoog badan oo ay dhabarka ku tiirsadaana, xilfi la galaanay, maxaan ku hoos joogaan, labadaasay ku noolaan karaan Ilahi subxana wa tacaala. Xabligu waa kaas, xabla min Allahi waxaa waaye diinka inay ku dhaqmaan, xabla min annaasina gaashaanbuur inay la yeeshaan dad ay dowladdaas ku hoos noolaadaan maahane ma ku noolaan karaan si kale. Waana aragna sooma nimankan Yuhuudeed ee hadda, maxaan ku Baytulmaqdis haysta, yacni Ilaahay ma aaminsano horta, diin Ilahay ma haystaan, xablu min Allahi ma haystaan. Waxay haystaan laakiin xablu min annaas. Qarbiga, ahlu qarbiga, Maraykan iyo maxaan ku radaa, Ingiriiska garab taagan sooma, iyo Jarmalka, dowladaha garab taagan oo caawinaya oo hubka u keenaya oo diyaaraduhu saas u soo degayaan oo doomanka u soo degayaan. Laakiin haddii ay ka baxaan oo America taakuleynta iyo taageerada ay ka dhaafto nimankan, kuwan yar oo 50,000 aan dhammayn, nimanka dagaalama Xamaas a ka adag, khalaas, waa cararay. Saasuu Ilahay noogu sheegaya Qur-aankiisa subxaana wa tacaala. Ilahay soo run sheegi maayo? Saas waay. Bal u fiirso, xable min Allahi. Hadda markay arkeen America inay hoos u socoto, markay arkeen Hindiya hadda bilaabeen gacsar inay samaysaan oo nuclearkeeda hormariyaan, ay yidhaahdaan haddii alcala waxay rabaan mustaqbalka soo socdo oo fog, haddii America hoos u dhacdo, China kor u socda, hadda muslimiintuna waa socdaan. Haddii marka America hoos u dhacdo, nimankii taageera xulafada ay ahaayeen kuwaanay rabaan in haddana si America u taageeraysa inay u taageeraan. Kuwaanay diyaariyo wahan, Hindiya diyaarsan wahan hadda alaan. Saas waa. Ilaahay markaasu wuxuu leeyahay duribad, waxaa la yeelay, calayhim, dushooda Yahuudda, adillatu, dulli, aynamaa meel tuqifuu laga helo, ilaa bixablin, xarig maahane, xarigaasoo min Allahi ka ahaaday, iyo wa xablin, xarig maahane oo min annaasi ka mid a. Ma ku noolaan karaan Yahuudda ku nool, maxaan ku ihahdaa, Syria, kuwa ku nool Lubnaan, kuwa ku nool Ciraaq, kuwa ku nool Tunis, kuwa ku nool Jazaa'ir, kuwa ku nool, maxaan ku ihahdaa, Yaman, kuwa ku nool, maxaan ku ihahdaa, Morocco. Maxay ku nool yihiin? Dowladdaas hoostayra ku jiraan soo maha, mise diinay haystaan? Dowladdaasaa waardiyeyne. Markaasaa madaaristooda gaar ay u yihiin. Yurub kuwa jooga madaaristooda waa u gaar, maxaan ku rahdaa, hilibka meesha kawaankooda waa u gaar, maxaan ku rahdaa, si xaafadoodana si gaara loo waardiyeya. Xabla min annaasi soo maahan? Marka xabla min annaasi waay. Marka sidaas waay, si kale ma u noolaan karaan Ilaahi subxaana wa tacaala. Wa baa-uu, way laabteen, biqadabin, caray la laabteen, caradaasoo min Allahi ka ahaatay, Ilaahay u carooday, naclad aa dushooda ahaatay. Wa duribad, Ilaahay wuxuu yidhi waxaa la yeelay, calayhim, dushooda, almaskanatu, miskiinnimo. Iyaga dhanba wax deeqaya ma jiraan. Xoolo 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 saasay leeyihin, waxba ma maxaan ku radaa, maskanadaasaa Ilaahay yeelay. Dalika, Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, maxaa u sababa Ilahay nimanka saas u dhacday? Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: dalika, kaas in cara Ilaahay, xablu min annaasi wa xablu min annaasi, waxay ku noolaan kareen cara Ilaahay dushooda inay ahaatay, maskana inay ahaatay. Dalika, kaas, biannahum, bisababi annahum, ayaga sababtooda weeye, kaanuu, ay ahaayeen, ma arkaysaa, yakfuruuna, kuwa kufrinaya, biaayaati illahi ku kufrina. Saas waxaa loo yeelay Ilaahay aayaadiisa ku kufriyaan oo wayaqtuluuna, ay dilayaan, alambiyaa, ambiyada, bikayri xaqin, xaq la'aan xaalay ahaadeen ay dilayaan. Soo ma arkaysid? Labadaasaa Ilaahay subxaana wa wuxuu leeyahay Ilaahay aayaadkiisna ku kufriyaan, ambiyadana way dilaan. Sababta saas loo yeela saas waa. Dalika, kaas, Bimaa casow, bisababi cisyaanihim, caasintooda sababteeda waa haddana oo wakaanuu ay ahaadeen yactaduuna kuwa xadgudba, xuduudda Ilaahay dhaafa. Marka u fiirso sifaadkaas aadka u xun inaan iska ilaalino waa la rabaa. Sifaadkaas ay nimankaasu leeyihiin, war nimanku wax ma qaadaan oo Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala, ha ka cabsanina, ha ka baqanina. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: laysuu sawaa'an, laysuu ahlu kitaabka sawaa'an ma ahaanin, laysuu ahlu kitaabka sawaa'an kuwa siman ma ahaanin. Soo ma arkiis, ma wada xuma nimanku. Min ahlilkitaabi ummatunaa ka mida, ummaddaasoo qaa'imatun taagan oo yatluuna akhrinaya aanaa alleyli, yatluuna akhrinaya dheh aayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa, aanaa alleyli, leylka dhinacyaalkiisa akhrinaya, atraafa alleyl. Soo ma arkaysi? Wahum ayaguna yasjuduuna sujuudaya, yu'minuuna ummaddaasoo yu'minuuna rumaynaya billaahi alla rumaynaya ka mida iyo walyowmi maalintii alaakhiri ee dambeeyey, waya'muruuna amraya bilmacruufi macruufka, wayanhowna reebaya can ilmunkari munkarka, wayusaaricuuna degdegaya fi lkhayraati khayraadka ku degdegaya, wa ulaa'ika kuwaas min asaalixiina ka mid yihiin. Ilahay wuxuu yidhi subxaana: wamaa yafcaluu waxay sameeyaan, wamaa kii yafcaluu ay sameeyaan min khayrin xaal uu ahaaday, falan yukfaruuhu hawaabkiisa laga hooji maayo, ajarkiisa laga hooji maayo. Yakfuruu waxaa ku dhex jirto dumina, waxaa la dhex geshay alxirmaan. Marka haddii ay wanaag sameeyaan, xay sameeyaan? Ilahay ku shukriyeen, soo ma? Wanaag hadday sameeyaan, khayr hadday sameeyaan, laga hoojin maayo waay. Falan yukfaruuhu laga hoojin maayo khayrkaas in laga hawaab siiyo, ajir laga siiyo. Wallaahu ilaahayna caliimun alla aqoon badan waayo bilmuttaqiina muttaqiinta. Saasuu Ilahi lehy subxana wa tacaala. Dadka ahlu kitaabka ahay oo wanaagsanay ayuu Ilahay nooga soo warramay, waxaa lagu ajir siinayo, wanaaggay leeyihiin, suu Ilahay u ammaanay subxaana wa tacaala. Kuwii xumaaya marka Ilaahay garab dhigaya. Marka Qur-aanka caadadiisa dhaqankiisuna saas waaye, markuu ka soo sheekeeyo dadka wanaagsan waxa lagu abaalmarinayo iyo wanaaggay helayaan, dadka xunxunow Ilahay ka warrama subxaana wa tacaala. Dhegeysa marka, qaala tacala, Ilahay wuxuu uhi: ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, lan tuqniya canhum ayaga amwaaluhum maalayaalkooda iyo walaa awlaaduhum carruurtooda min Allahi Ilaahay xaggii shay-an waxba uga tari mayso. Ilaahay cadaabkii ka deeqi ma karaan, Ilaahay waxba uga tari maayaan. Waxaa la yaqaanaa qofku maal hadday haysato, hadda nimanku maalay haystaan, owlaaday haystaan, owlaadduna waalidkooda waa difaacaan. Marka waxaas waxba u tari maayaan uu Ilaah leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wa ulaa'ika kuwaas asxaabu naari, naarta asxaabteeda weeye, hum ayagu khaaliduuna waa waarayaan, fiiha naarta dhexdeeda ku waarayaan. Maalkoodii iyo owlaaddoodii waxba u tari maayaan, Ilaahay subxaana wa tacala cadaabkiisa waxba uga tari maayaan. Saasuu Ilahay noo sheegay subxaana wa tacaala. Qaala tacala, Ilahi wuxuu uhi: mathalu maakii mathalkii tusaalihii yunfiquuna ay bixinayaan fii hadihi alxayaati dunya noloshaan ay ku bixinayaan, ka mathali riixin waa la too. Aayaddan waxay ka warrameen ahlu kitaabka alyahuudu waannasaara xoolay baxshaan, waa kuwa gurmadka fidinaya oo maxaan ku rahdaa alhay-aat aliqaathiya, hay-aadka oo maxaan ku rahdaa bixiya khayrka bixiya ayay ugu horeeyaan. Xoolay soo aruurinayaan, markaasay dadka masaakiinta ay siinayaan, danahoodana waa ku wataanoo inay gaaloobaanna waa rabaan, soo ma? Marka qaarkood laga qari maa, dowladda muslimka lagama qariyo. Ciise soo dhiibaa leeyahay haddii la rabo. Marka Ilahay wuxuu nooga warramaa war waxaasay baxshaan ajran bay ka helayaan, malaayiintay bixinayaan, danaha ka lahaadaan, kuwan dana ka lahaynaa jira oo daacadu soo bixinaya, oo kuwii la weydiiyey oo laga soo qaaday dana gaara kama laha, soo ma arkaysa? Laakiin kuwana ku danaysanaya. Ilaahay marka wuxuu leeyahay xoolahaas waxba u tari maayaan, habaa'an manhuuran ay aakhira naqanayaan, waxbana u tari maayaan. Waxay ugu tari waayeen? Iimaana ka maqan meesha, iimaan lama socdo. Iimaanaa shardiga gogoldhiga u ah, soo ma? Markaa wax baxsanaysa Ilahay inuu ka abaalmaray iimaanaa shardiga. Ilahay wuxuu leeyahay: mathalu maakii mathalkii yunfiquuna ay bixinayaan fii hadihi alxayaati noloshaanoo tana dhexdeeda ay ku bixinayaan addunyaa ee dhow, ka mathali riixin dabayl oo kala weeye, dabayl tusaalaheedoo kale weeye, dabayshaasoo fiiha dabaysha dhexdeeda sirun qabow daran ou ahaaday. Siriga waxaa la yidhahdaa, maxaan ku ihahdaa, soo ma arkaysid, waxaa la yidhaahdaa qabowga daran, albardu shadiidu lmumiit, bardiga qabowga aad u daran oo dilaya zarciga, kaasaa la yidhahdaa. Fiiha dhexdeeda sirun qabow daran ou ahaaday, qabowgaasoo asaabat dabayshaasoo dheh, dabayshaasoo asaabad asiibtay xarha qowmin qowm maxaan ku ihahdaa beertii asiibtay ayay la mid tahay. Qowmkaasoo dalamuu anfusahum nafafaalkooda dulmiyeen, bishirki ayay ku dulmiyeen iyo walmacaasi, fa ahlakat riixdii hu xarhigii ayay baabi'isay, gam ka dhigtay.
Qabowga dardar zamhariirka hadduu soo baxyo, waxa waaye geedka dhammaantiis mirihiisa iyo maxaan ku irahda waa dhimanaya. Qaybta xartiga ah oo gudaha ku taalna, dhulka tiilna, kuwa miraha iska dhaafe, himaartuna waa baaba'e, kuwan kalena barafka iyo wixii inta fuulo eber laga dhigaya, dib dambe inuu soo dhasho maahana. Ilahay wuxuu leeyahy: wamaa dalamahum Allahu, Ilahay ma dulmin markuu beerta ka halaajinayo oo una abaal ouna siinaynin. Ilaa kuwa yiri waxaa la soo yidhi: wamaa yafcaluu min khayrin falan yukfaruu, laga hoojimaa soo ma waa laga thawaab siinaya, ajaraa laga siinaya, laakiin kuwaas ajar laga sii maayo. Wamaa dalamahum Allah, Ilaahay ma dulminin, walaakin loo noqoye anfusahum, nafafyaalkooda ayay yadlimuuna dulmiyeen. Aayaddan yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu, yahuudda magaalada deganaayeen gacansaar waxay la lahaayeen, xulafo ahaayeen ansaar soo ma intayna ansaar naqan, Aws iyo Khasraj ayay xulafo la ahaayeen. Markaasay isku khayr miiri jireen, way isjeclaayeen, asxaabay ahaayeen, soo ma arkaysa, wadaayaalay ahaayeen. Tii marka haddii muslimiin la noqdo kadib maxaa dhex mari kara? Tiyo Ilahay nooga warrama. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka xaqa rumeeyeeno, laa tattakhiduuha ka yeelanina bitaanatan wadaay hoosaad. Bitaanada waxaa la yidhahdaa dharka hoos laga haysto. Maalan qamiiskan xaa ka hoosee? Funaanada ka hoose soo ma bitaano waa. Xaa ka hoose hooseeya haddana hoos surwaalka kama wadatid, surwaalkaana wadatid, surwaal kale kasii wadataa, kaas waxaa la yidhaha bitaana. Marka ha ka samaysanina wadaay hoosaad, saaxiib hoosaad, dad aad uga khayr miirtaan ood sheekaysataan ood arrimihiina sirta u sheegataan ha ka yeelanin gaalo. Laa tattakhiduu, ha ka yeelanina ahlu kitaabka gaalada ah bitaanatan wadaay hoosayaalaha ka samaysanina min duunikum, minta haddii zaa'ida laga dhigo oo min duunikum duunakum agagaarkiina ahaaday noqone, xawlakum ay noqone. Haddii tabciidiye laga dhigane duunakum bimacnaa hayrikum ay noqone. Soo ma arkaysa? Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka xaqa rumeeyeeno, laa tattakhiduu ha ka yeelanina bitaana gaalada bitaanatan wadaay hoosaadyaalo min duunikum min hayrikum idinka hayrkiina, muslimiinta hayrkooda. Soo ma arkaysa? Min hayrikum idinka hayrkiina noqone. Haddii la yidhaha minta zaa'ida laga dhiganan, laa tattakhiduuha ka yeelanina bitaanatan wadaay hoosaadyaalo, wadaay hoosaadyaalo min duunikum xawlakum agaarkiina kuwa ahaaday. Laa ya'luunakum gaboodfali maayaan, ka gaabin maayaan waay. Laa ya'luunakum ka gaabin maayaan khabaalan fasaad, idinka inay fasaadiyaan hal habeena ka gaabin maayaan. Leyla nahaaray u taagan yihiin muslimiintu si diinka uga leexi lahaayeen, barabagaanda uga leexshaano, si toosa uga leexshaano. Laa ya'luunakum ka gaabin maayaan, ay laa yuqasiruuna ka gaabin maayaan fii khabaalikum waay, fasaaditaankay idin fasaadinayaan ka gaabin maayaan waay. Laa ya'luunakum ka gaabin maayaan khabaalan fasaadka. Waduu waxay jeclaadeen maa canitum canatakum dhibtiinay jeclaadeen. Qad badat ilbaqdaa'u caradii waa soo muuqatay, bannaankay timida, min afwaahihim afafyaalkooday ka soo muuqatay, bannaankay iska taallaa. Wamaa tukfii suduuruhum waxay qarinaysaan akbaru ka weyni badan. Marka hore waa la qari jiray, gaaladu way qari jireen, laakiin hadda bannaankay timid. Ilaahay qudradiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uu samaynayo afcaashiisa caadi ma ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nin oo hadda maxaan ku amerikaana oo meeshaan gubanaysa wax ka deganay ayaa hadda ka hor inta hadlay marka Khazal duulaanka lagu soo qaadaya, wuxuu yidhi nimankaas in la gubo oo la dilo oo ibaado lagu sameeyo ayay xaq u leeyihiin uri oo muslimiinta waa Falastiin gam ha laga dhigo uri, wax kale oo loola isticmaali kara ma jiraan. Ilaahay wuxuu qadaray gurigiisii iyo wuxuu sameey jiray, wuxuu aruuri jiray inuu dab inta kusoo rido hal mar uu gubto, asagoo soo ooyaa, waxay ka gubteen ma jirto ma asoo dhahaya alla soo dhigay telefishinka la soo duuba sooma. Bal u fiirso, shalay waa faraxsanaay ilmaha iyo carruurta, odayaasha, dumarka in la baaba'asho oo afkiisa ka sheegay waa duuban yahay tii hore, tanna waa duubantaas oo yahay. Soo waxa afkiisa bannaanka sooma dhigin, kuwa aamusanaa ka daran. Nin muslim ah, yahuuddan hadda towrada oo taxriifiyana wax ku qoran, qof muslima hal qof haddaad disho jannadaad geli, ugu dhawaahay Ilaahay u dhawaahay. Admaa qofku ay muslimiinta layso, dumar ha layso, caloosha ha ka soo ridaano, ha baaba'shaano, haddaa muslim layso Ilahay ugu dhawaahay. Saasaa u qoran sooma nimanka diinkaasi ku dagaalamo waay, ogaada. Ilahay marka wuxuu leeyahay qad badat ilbaqdaa'u, caradii ayaa muuqatay, min afwaahihim afafyaalkooda ka soo muuqatay, wamaa tukfii suduuruhum laabayaalkooda waxay qarinayaan akbaru ka weynin badan. Ogaada, Ilahay saasuu leeyahay subxaana wa tacaala. Qad bayannaa waanu caddaynay lakum idinka alaayaati aan idiin caddaynay, in kuntum haddaad tihiin tacqiluuna kuwa garanaya. Karaahiyada iyo naceebkay kuu qabaan iyo gowsay qaniinayan bal u fiirso. Ilaahay wuxuu leeyahay Haa, baraaruga wardada muslimiinood, antum idinka ulaa'i kuwaan tuxibuunahum waxaad jeceshihiin gaaladaad jeceshihiin, walaa yuxibuunakum idinkuna iyaguna idima jecla idinka waxaad jeceshihiin. Ase waxaad leedihiin Ismaaciil anagowna dhaliye, Ismaaciil ay carabtu gashaa sooma, Ismaaciil anagowna dhaliye, maxaan ku Isxaaqna yahuudaanu dhaliye. Ila Isxaaq Yacquub u dhaliye, Yacquubna maxaan ku radaa soo Israa'iil kama soo farcamay. Haa waaye nimanka marka ilma adeeraan nahay, Oroba iyo America iyo yuhuud ilma adeeraan nahay annaga, maxaa idinku dhacay? Ha kuwan oo maxaan ku muslimiinta u talsho saasaa laga dhaadhacashay. Tadbiic asaa lagu sameeyey markaas, fura xiriir la yeesha, maxaan ku irahdaa safaradaha fura, maxaan ku irahdaa ganacsiga fura. Waa kaasa kuwaan iska dhex socda Imaaraad hadda dhex socda. Ilaahay marka wuxuu leeyahay haa baraaruga, antum idinka ulaa'i kuwan tuxibuunahum gaaladaad jeceshihiin, walaa yuxibuunakum iyaguna idinma jecla, wa tu'minuuna bilkitaabi kullihi kitaabka dhammaantii ayaa rumaysantihiin oo rumaynaysaan. Waidaa laquukum haddii idinla kulmaan qaaluu waxay yidhahdeen aamana, anaga waa rumaysannahay. Adyaanu samaawiya, diinka samaawiga hala dhowro, maxaan ku rahdaa islaamka iyo yuhuudda iyo kirishtaan, maxaan ku rahdaa diin samaawiga soo ma Towraad iyo Injiil iyo maxaan ku furqaan waa samaawi iyo buudi saasay leeyihiin, asa hal meel isku keena alibraahimiya waad ogtihiin waayahay Imaaraad ka dhacda. Ilaahay marka wuxuu leeyahay waidaa laquukum haddii idinla kulmaan qaaluu aamana, waanu rumaynay anaka lafteena iimaanaan leenahay, ilahay rumaysana saasay leeyihin. Waidaa khalow haddii khaali noqdaanay kaligood miirmaana cadduu waxay qaniinayaan calaykum dushiina alanaamila faraha foodooda. Ha si leeyihin cakuye marka saas haddaan gam ka dhigi lahayn nimankaan saas yeeli lahayn oon xagga maxaan ku radaa dhaqaalahooda waa kobcayahay, dhaqaalaha aan ka baabi'i lahayn oo xagga maxaan ku radaa caafimaadkoodii waa haddana waa tarmayaan, haddana waasay leeyihin carruurtu waa tarmayaan, hala talaalo hala baaba'sho wax badan. Caduu calaykum alanaamila min alqaydi min ajli alqaydi, cara daraaddeed ay idin nacayaan ay idin caraysan yihiin. Qaala tacala ilahi wuxuu uhi qul nabi Maxamedow muutuu dhinta dheh biqaydikum caradiina ku dhinta, maxaa yeelay ina Allaha ilaahi caliimun alla u aqoon badan waayo oo aad u aqoon badan bidaati suduuri laabaa waxoo saaxibka yaa noo warramuu haayo, alcaliimu alkhabiir alcaliimu aladii yaclamu bidaati suduuri alu kuu warramaya. War kale ha rumaysanane warkaan yaal. Ilahi wuxuu leeyahy subxaana in tamsaskum hadday idin taabato xasanatun xaalad wanaagsan ta'suuhum waa ka xumaanayaan. Muslimiintan kordhaya ee toban tobanka iyo laba labaatanka u dhalaya ma rabaan, aad wuxuu yihiin iyaguna ma dhalaya ma tarmayaan sooma, ayagu waa sii dabar go'ayaan, adiguna waa soo kobcay ogow. Waxyaabaha wanaagga soo socda oo maxaan ku yidhi diilka ayay ka mid tahay. 85% muslimiinta maanta adduunka ku nool waa dhalinyaro. 85% gaalada ku nool adduunka waa gaboobeen, 70 iyo 70 iyo wax kasii badan ay sii marayaan, yacni mana gadaalna kama soo dhalamayaan. Ilaan inay wax dhalaan waa diideen soo ma, hal labo hal laba ay hayaan, adigana meeqa ku joogto? 20, ninkaana 20, 20, 10, 5 aan u dhalayna muslimiinta u dhalayan soo ma. 2000 iyo maxaan ku afarta markii la gaaro, marka 2024-ta muslimiintu waa badahay mowqif, macnaa tiradaasa wax keenaysa. Marka saasay hadda gaaladu daraasadaasay wadaan. In tamsaskum hadday idin taabato xasanatun xaalad wanaagsan ta'suuhum way xumaynaysaa xaaladdaas wanaagsan ay ka xumaanayaan. Wa in tusibkum hadday idin taabato sayi'atun xaalad xun soo ma arkaysid yafraxuu way farxayaan bihaa iday ku farxayaan. Alla aidisa ku dhacay soo ma, iyo kansar iyo maxaan ku rabi dhiikar iyo balaayo musiibo caafimaadkooda xumaaday dhaqaalaha hoos uga dhacay good ay leeyihiin. Wa in tasbiruu haddaad sabartaan, ha waxaa lagu daaweeyaa marka sabraa la rabaa horta. Waa in tasbiruu haddaad sabartaan ilaahayow haye, watattaquu ilaahay ka cabsataan.
الله.